Kusoo dhawaad wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Maanta waxaan idin hayaa shirka wadatashiga oo maalintii labaad ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo mas'uuliyiin hor loo kusoo biiray ciidanka kumaandooska Danab iyo daraawiishta maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab ku laayay gobolka Jubbada Hoose. Odayaal ama markaasi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dhismaha garoon oo laga hirgelinayo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaasha dalka soo xukumay. Caalamka waxaan idin hayaa dhimasho badan oo ka dhashay dibadbaxyo ka soconaya wadanka Kenya. Intaasi waxaanu qodobadii ugu weyn markaan u daawashada qodobadaasi weliba qaar kale waxaan idiin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Aynu ku bilowno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta waxaa mar kale ka furmay maalinkiisii labaadna galay shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkan markaasi shir gudoominaya. Waxaa mas'uuliyiinta ilaa hadda la xaqiijin shirkan ay ka qaybgaleen ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale shirkan markaasi ka qaybgalaya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra'iisul wasaare hore iyo sidoo kale laba gudoomiye baarlamaan oo dalka soo xukumay. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo, waxaa sidoo kale shirka maanta ku biiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo haatan ku sugan hoteelka Dikale oo ah halka shirkan markaasi lagu qabanayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in shirka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, isla markaana uu yahay mid xasaasi ah oo lagu gorfeyn doono arrimo masiiri ah. Arrimaha maanta laga wada hadli doono waxaa ka mid ah muddo-xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, amniga, dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo muhiim u ah dalkan. Waxaa sidoo kale madaxda ay eegi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobolada dalka oo dhan. Gabagabada shirka waxaa sidoo kale lagu wadaa in laga soo war-saxaafadeed madaxdu ay markaasi ku shaacinayaan go'aanada ay ka gaareen xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale cakinaanta ka jirtay dalka. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxay ku laayeen gobolka Jubbada Hoose. Kumaandooska Danab ayaa baahiyay sawirada meydadka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku laayeen gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen deegaanka Weelmero oo 40 kilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidankan ka fulin howlgalkan Al-Shabaab ay ku dileen. Waxaa dowladdu ay sheegtay halkaas inay ku dileen ku dhawaad 20 ka tirsan Al-Shabaab. Danab ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa iyagoo howlgalla ka wada. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab halkaasi ay kula dagaalameen 2 maalmood kahor, kaasi oo ku bilowday qaraxyo. Diyaaradaha duqeynta ayaa kusoo biiray khasaaraha halkaasi waa uu xooganaa. Dhinaca kalena, Cartageni oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhismaha garoon laga dhisayo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, isaga oo sheegay in xilligan aan loo baahnayn dhismaha garoonkaas loona baahan yahay in waxyaabaha ka muhiimsan ee deegaanku u baahan yahay diiradda la saaro. Waraysi uu sii Hiiraaweyn ayuu umuurahaasi kaga hadlay.
Aan dhisaynaa dadka yiri horta Allaha ka dhaafo ee Beledweyne laga eeraboor ma yeelanayso. Eeraboorna waxaa laga dhistaa meel amniya, meel amniyaha laga dhistaa. Meel dhaqaatiirtii joogtay lagu afduubay ee buundaliiqliiqate laga watay eeraboor lagama dhisi karo, amnina maahan, mana la tegi karo. Taas Allaha ka dhaafa nimanka yiri eerabooraan ka dhisaynaa. Eeraboor Beledweyne ku yaallaa, International Ugaas Khaliif ayaa ku yaalla. Cid cid u diidayna male, cid cid ka hor istaagtayna male, waana lagu shaqeeyaa, muslin iyo gaalaana isticmaasha. Kaas waxaan ka leeyahay eeraboorka. Xaduudahan ka leeyahay xaduudaha. Annagu horta xaduud waxaan la leenahay Habargidir iyo Murusade iyo Abgaal iyo Gugundhabe, afarta. Waxaan la yidhaahdo 13 beelooda Hiiraan degan duulal waaye ee dad nool oo meel degan oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi kara maaha. Waa duulal waxay sheegaan, duulalna waa la shidaa. In la shiday rabaan marka in la shido macnahaas dadkii safiri yaqaana ha safiro.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaasha dalka Soomaaliya isagoo kala hadlay xaaladda dalka. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uuliyiinta la wadaagay xaalka dalka Amniga, doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab, dastuurka iyo culisyada dowladda ay wajahayso. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiinta ra'iisul wasaaraha ay ku biireen aragtidooda ku aadan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi wax u wado, waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha ay tahay in dowladda ay diiradda saarto. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay aragtida mas'uuliyiinta dalka soo hogaamisay, islamarkaana ay aragtidooda ku biirin doonaan. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uu markaasi kulankan uu ugu sameeyey mas'uuliyiintan ay kusoo aadeysaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soconayo shir wadatashi ah, kaasi oo u dhexeeya madaxda mucaaradka ee dalka soo xukumay iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa sidoo kale maalinkiisi labaad haatan waxa uu ka soconayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu wadaa in warmurtiyeed loo dhan yahay laga soo saaro. Intaas qodobadii gudaha aan kaga gudbina, marka dibadda aynu eegno, dhimasho badan ayaa ka dhashay dibadbaxyo ka soconaya wadanka Kenya. Wararka inaga soo gaaraya wadanka aynu jaarka nahay ee Kenya ayaa ku waramaya in markaasi magaalada Nairobi ee iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Kenya ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado wato ay dhigayaan taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga. Dibadbaxyadan ayaa waxaa looga soo horjeedaa sicir bararka Kenya ka taagan iyo sidoo kale canshuurta kordhinta dowladdu ay ku sameysay badeecadaha qaar, waxaana dibadbaxyadan markii dambe isku bedeleen mid rabshado watay. Dadka dhigaya dibadbaxyadan ayaa dhagaxaan ku tuurayay ciidamada booliiska. Waxay sidoo kale dadkan hoobana markaasi boobayeen goobaha ganacsi ee furan, iyaga oo sidoo kale taayiro wadooyinku gubayay. Dibadbaxyadan rabshadaha watay ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo badan. Booliiska ayaana adeegsanaya rasaas noolnool iyo sidoo kale biyaha dadka lagu kala eryo. Mucaaradka Kenya ayaa ku hanjabay inay sii wadayaan dibadbaxyada oo dowladda markaasi ay ku cadaadinayaan dibadbaxyadan, waxaana saameyn xooggan ay ku yeesheen nolosha magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya, Nairobi ay ugu horeyso. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa intaas, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.